Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada loo yaqaano RRU-da ee Ingiriiska uu tababaro iyo xoogaga Garxajis ee sida weyn uga soo horjeeda hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM ayaa ka soconaya duleedka Gacan Libaax. Buurta ayaa waxay tahay saldhigga ugu muhiimsan ee xoogaga Garxajis. Muuse Biixi ayaana amar ku bixiyey in la aado buurta loona daato saldhigga ugu muhiimsan ee xoogaga Garxajis, isagoo sheegay in wax guul ah ay ka soo hoyn waayeen dagaalkii lagu galay jiidaha gobolka Togdheer iyo duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolkaas. Si weyn ayaa laysugu adeegsanayaa awoodda ciidanka, rasaasta iyo hubka, waxaana dhinacyadu ay u muuqdaan in ay awoodahooda soo bandhigayaan, diyaarna ay u yihiin inay qaataan go'aan walba iyo tallaabo walba oo noqonaysa mid si toosa bannaanka usoo dhigta go'aanka rasmiga ah. Dagaalkan waxa uu bilowday kadib markii ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee Ingiriisku dhaqaalaha ku bixiyay iyo tababarkaba ee loo yaqaano RRU oo shalay laga dilay 16 askari lagana dhaawacay in ka badan 27 askari ay si toos ah uga qayb qaadanayaan. Ciidamadan RRU-du waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaq aagaarka buurta Gacan Libaaxa kadib markii amar ka soo baxay Muuse Biixi uu si toosa ugu dhawaaqay ninka lagu magacaabo Dabagale oo ah horgal arxan daran oo dadkiisa iyo deegaankiisa lagu leynayo. Ninkan lagu magacaabo Dabagale ayaa waxaa loo adeegsanayaa in dadkiisa lagu laayo, deegaankiisa lagu burburiyo, kheyraadkiisa lagu baabi'iyo, islamarkaana si walba meesha looga saaro dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee wax ku oolka. Xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan, culeysyada horyaala, tallaabooyinka gaarka ah ee dul hoganaya iyo sidoo kale go'aan walba oo wax ku oola ayaa waxay ka dhigan yahay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee laga jawaabi lahaa. Dagaalkan hadda waa uu soconayaa, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laysku adeegsanayaa, dhan walba awoodiisa iyo sidoo kale waxyaabaha u arko in uu ku awood sheegan karo ayuu samaynayaa. Xoogaga Garxajis waxa ay helayaan gurmad toosa oo kaga imaanaya deegaanada kala duwan ee buurta Gacan Libaax ka agdhow, waxaana ka mid ah meelaha hadda gurmadka tooska ay ka helayaan aagga Go'da Weyn iyo sidoo kale Go'da Yar oo labadaba dagaallo ay ka dhaceen, islamarkaana ciidamada loo yaqaano RRU-da iyo ciidamada militariga SNM ba la tusay in aan laga rabin deegaanadaas. Mudaharaadyo ka dhan ah ayaa laga dhigay, wadooyinka ayaa laga xiray, waxaana laga qaaday tallaabo walba oo u muuqanaysa inay tahay mid saameynaysa guud ahaanba xaaladaha deegaanka iyo sidoo kale isku dayadooda. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay u muuqatay in ay ku jirto xilligii ugu adkaa iyo sidoo kale inay qaadanayaan waqti lagaba maarmaan ah, taas oo bannaanka soo dhigaysa in la joogo xilli aan marnaba indhaha laga qarsan karin iyo waqti u muuqda inuu yahay kii bannaanka soo dhigi lahaa dhinacyadan iyo sidoo kale go'aanadooda. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay u muuqataa in ay kasii darayso marba marka u dambeysa. Dagaalada tooska ah ee dhacaya ayaana waxay yihiin kuwo inta badan iyaga lagu jabiyo. Maxamed Kaahin iyo ninka lagu magacaabo Dabagale oo warbaahinta kasoo muuqday xalay waxaa wejigooda ka muuqanaya diifta, haraadka, dhibta iyo sidoo kale guuldarooyinka tooska ah ee dul hoganaya. Waxaana ninka lagu magacaabo Dabagale uu si cad u qirtay in jab xoog leh uu kasoo gaaray dagaalkii shalay dhacay, maantana mar kale ayaa la gaarsiinayaa jab xoog leh oo aysan kasoo kaban, islamarkaana noqonaya mid si walba u saameeya noloshooda, jiritaankooda iyo sidoo kale deegaankoodaba. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi waxa uu qaatay go'aan kama dambaysa iyo sidoo kale tallaabo u muuqata inay tahay tii gebi ahaanba meesha ka saari lahayd Muuse Biixi. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi Cabdi ayaana waxay tani kaga dhigan tahay qurgoyn, nafgoyn, xilka tuuris, awood ka xayuubin iyo wax walba oo dhibaato ku ah, niyad jab ku ah, guuldarrana ku ah. Maxamed Kaahin, dhaxal sugaha Muuse Biixi, waxa uu indhihiisa ku arkay in Burco ay diiday Muuse Biixi, in Burco ay diiday Kulmiye, in Burco ay diiday dhiigga la daadiyo, in dhammaanba boorarkii la dhejiyey meesha laga saaray, la jeexjeexay, la burburiyey, lama huraanna ay noqotay in meesha laga saaro. Taas ayaana waxay sababtay in ay noqoto arrin Ceeb ku noqotay Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin oo dhaxal sugaha Muuse Biixi isku yaqaana ayaana hadda waxa uu dareemay in ninkii dhaxal sugaha uu u ahaa isagiiba kursigiisa la liiliijinayo, lala dagaalayo, la tuurayo, islamarkaana awoodiisa iyo sidoo kale wax walba oo la xiriiray dadka la shaqaynayaba meesha ay ka baxayaan. Sababtoo ah waa uu ogyahay Maxamed Kaahin mar haddii Muuse Biixi iyo nidaamkiisa meesha uu ka baxo inaysan jirin wax dambe isagu haray, tallaabo dambe uu qaadi karo iyo go-aan dambe oo wax laga weydiinayo. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa u muuqdaa in hadda uu gadaal ka soo riixayo rag aan tamar iyo talo badan hayn, waa Maxamed Kaahin iyo Dabagale. Waxaa Maxamed Kaahin booskiisa ka baxay oo gebi ahaanba
aan kasoo muuqan saacadihii ugu dambeeyey ama 24-kii saaci ugu dambeeyey garabka Muuse Biixi laba nin oo muhiim ahaa. Saleebaan Gaal ayaa ka mid a xubnaha la waayey. Maxamed Kaahin ayaana noqonaya nin keliya isku qaata jagadii dhammaanba wasaaradda iyo sidoo kale jifadiisa abaabulkeeda, waa Habar Jecle. Sidoo kale waxaa laga waayey garabka Muuse Biixi nin kale oo muhiim u ahaa, waana ninka lagu magacaabo Nuux Taani. Nuux Taani ayaana waxa u arkay in hadda xilligan la joogo uu isagu haysto fursad rasmiya, islamarkaana uu qaadanayo go-aanka ah in la qaato tallaabooyinka iyo go-aanada kala duwan ee meesha ka saaraya dhammaanba naflacaariga SNM iyo wax walba oo saameynaya deegaanka. Naflacaarigan ayaana Nuux Taani uu gebi ahaanba meesha ka saaray. Nuux Taani ayaanan kasoo muuqan garabka Muuse Biixi. Nuux sababta uu Muuse Biixi uga soo garab muuqan waayo waxay tahay in uusan ku qanacsanayn habmaamulka, habdhaqanka, habhogaaminta iyo wax walba oo Muuse Biixi uu qaadayo, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay ugu adag tahay ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi. Markii uu socday dagaalka deegaanada SSC, Muuse Biixi waxa culeysyo kala duwan saarayay ninka lagu magacaabo Nuux Taani, oo xitaa mar ugu hanjabay ama laba mar ilaa saddex jeer in xilka uu ka qaadayo. Mar ayayba gaartay inuu go-aamiyey xilka qaadista, warqadana miiska ay u saarnayd, balse odayaal dhaqan ay kaga digeen tallaabadaas in uu sameeyo. Arrintan ayaana waxay ka dhigtay in xaaladda si weyn loo faaqido, islamarkaana la qaato go-aanada iyo
Tallaabooyinka uu qaadayo Muuse Biixi ayaa u muuqda hadda inay yihiin kuwo caalwaa ah, kuwo uu garan layahay si uga jawaabo dhibaatooyinka uu la kulmayo, kuwo muujinaya in isaga iyo xubnihii mar iska agdhowaa ay kala fogaadeen, taasoo ka dhigan in hogaamiyuhu mar walba oo uu jabo islamarkaana uu guuldaraysto xubnihii u nacamleyn jiray ee wax ka dayi jiray agtiisa laga waayo, maadaama ay waayayaan fursaddii iyo sidoo kale go-aankii rasmiga ahaa ee horyaalay. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaana gaddaas oo kale ay hadda haysataa, wuxuuna garan layahay wax tilaabaha u qaado. Guuldarooyinka isdabajoogga ah ee ku dhacaya ayaana waxay yihiin kuwo mar walba bannaanka soo dhigaya ceebtiisa iyo sidoo kale qaabka uu u fashilan yahay.
Meydka taliya Afay oo hogaaminayay ciidamada Habar Awal ee laga keenay Gabiley ayay uga carareen ciidamada Muuse Biixi aagga deegaanka Go'da Yar oo goor dhowey laga kiciyey difaacyadoodii, islamarkaana uu dagaalku aasmadoobaadkan ka istaagay. Weli aagagaas waxaa laga maqlayaa rasaas teelteel ah iyo xabado dhacaya. Sargaal ka tirsan hogaanka xoogaga Garxajis ayaa Warqabad TV u sheegay in xabado weli la maqlayo, rasaas teelteelana dhagahooda ay kusoo dhacayso. Waxa uuna sidoo kale sheegay in uu soo gebagaboobay islamarkaana uu goor dhoweyd istaagay dagaalkii tooska ahaa ee ka soconayay dhankaas iyo deegaanka Go'da Yar ilaa deegaanka Go'da Weyn, halkaas oo si weyn dhinacyadu ay isugu fara saareen, islamarkaana dagaalku uu ahaa mid aad u culus. Ciidamada naflacaariga SNM ee Muuse Biixi ayaa dagaalkan lagu jabiyey aroornimadii hore. Markii dagaalku uuba bilowday ayaa laba gaari laga gubay ciidamada loo yaqaano RRU-da. Waxaa sidoo kale halkaas isaga cararay guud ahaanba ciidankii RRU oo ka cabanayay ciidamada xoogaga Garxajis ee awoodda gaarka ah iyo tamarta dheeraadka ah la soo baxay. Ciidamada RRU markii Muuse Biixi uu amar soo siiyey waxa ay ku cataabeen in aysan iyagu u diyaarsanayn in dagaal toosa ay la galaan oo jabhad la dagaalama. Waxayse sheegeen inay yihiin boolis loogu talagalay rabshadaha iyo howlgallada gaarka ah. Waxay sheegeen iyaga oo ah boolis in laga horgeeyey ciidamo jabhada oo ka awood badanba ciidamada militariga SNM oo ay waxba ka qaadi waayeen.
Taas oo ay ku tibaaxeen inay tahay mid aan dhankooda suuragal ka ahayn. Muuse Biixi ayaana ugu dambeyn ku qasbanaaday in uu halkaas u diro ciidamo u badan kuwa Habar Awal iyo Habar Jeclo ee militariga nidaamka SNM, islamarkaana uu dalbado in ay go'aan ka gaaraan xaaladan, islamarkaana jawaab rasmi ah ay ka keenaan. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi xaaladiisu waxay u muuqataa in marba mar ka dambeeya ay kasii darayso, islamarkaana uusan hayn jawaab rasmiya oo ku aadan waxa dhacaya, awoodna uusan u hayn in uu ku maquuniyo ciidamada xoogaga Garxajis. Xaalkiisa ayaa mid aada u liita. Ninkan sargaalka ah ayaana meydkiisa ay ka carareen caruurtii shaqo qaran ee uu ugu magacdaray ee Habar Awal iyo Habar Jeclo. Weliba ninkan sargaalka ah waxa uu ka soo jeedaa Habar Awal, waxaana laga keenay Gabiley isagoo hogaaminayay ciidamo laga keenay dhowaan Gabiley. Ninkan isagu ka mid ma ahayn caruurtii shaqo qaran, balse waxa uu ahaa sargaal soo shaqaynayay muddo dhowr iyo toban sano ah. Waqtigiisa ugu badanse waxa uu ka shaqeeyey Gabiley, waxaana sanadihii 2015 ilaa 2016 uu kasoo shaqaynayay magaalada Hargeysa, walow mar kale dib loogu celiyey dhankaas iyo Gabiley, islamarkaana waayihii dambe uu ka shaqaynayay. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, tan iyo intii dagaaladu ay ka socdeen deegaanada SSC ayna baaba'ayeen saraakiisha Habar Jeclo, kama keenin Gabiley saraakiisha ku sugan, balse hadda waxa uu arkay in lama huraan ay tahay, maadaama Habar Jeclo ay sheegtay in ay ku baaba'day dagaaladii horay u dhacay. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr sargaal ka keenay dhankaas iyo Gabiley. Sargaalkan hadda waa uu ku daayey. Waxaa sidoo kale jiray sargaal Habar Awala oo Gabiley asna laga keenay oo horay ugu dhintay howlgalladii aagga Gacan Libaax, taas oo muujinaysa in markan Habar Awal jabka uu dhankeeda gaarayo oo Habar Jeclo oo keliya uusan gaar ku noqonayn, walow Muuse Biixi uu sidaas rabi lahaa, islamarkaana uu danaynayay in saraakiisha Habar Jeclo oo keliya ay dagaaladan ku baaba'aan. Ninkan sargaalka ah meydkiisa ayaa ay ka carareen ciidamada naflacaariga SNM, waxayna taas muujinaysaa jabka xoogga leh ee gaaray iyo guuldarrada u hoyatay, iyaga oo ku guuldaraystay xitaa in ninkii sargaalka ahaa ee ciidamada hogaaminayay meydkiisa ay qaadaan. In sargaalka meydkiisa laga cararo waxay ka dhigan tahay in macno ahaan, tabar ahaan, awood ahaan, niyad ahaan iyo sidoo kale ee dhaqdhaqaaq ahaanba ay u jabeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Waxaana tani ay fududeynaysaa in xoogaga Garxajis ay qaadaan tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo ay kusoo afjarayaan hogaamiyaha nidaamka SNM Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi waxaa keliya ee ilaa iyo hadda uu isku dayayaa waxay tahay in ciidamada halkaas uu geynayo uu badiyo, balse ciqaabta haysata waxay tahay in ciidan walba oo uu geeyo askartii iyo sargaalkaba la isku darayo oo ay isku soo harayaan caruur yaryar oo niyad jabsan oo sargaalkii hogaaminayay laga dilay oo aan macno badan lahayn, taasna ay ka dhigayso in xaaladdu ay fashil dhan walba ah dhex istaagto, iyadoo sidoo kale guuldarrooyin toosa la hoosgeynayo, islamarkaana ay dul hoganayaan hogaamiyaha naflacaariga ee SNM Muuse Biixi Cabdi. Marka la fiiriyo dagaaladan, waa uu jabay, wuu guuldaraystay, waxa uuna u muuqdaa in uu yahay mid fashilkii ugu xoogganaa ku jira. Muuse Biixi tallaabooyinka, guuldarrooyinka, dhibaatooyinka iyo go'doonka siyaasadeed ee uu ku jiro isaga ayaa ka dambeeyey oo dadka waa uu dhagaysan waayey. Waa lala hadlay, waa lala taliyey, waxbaa loo soo jeediyey, waa loo arrimiyey, waa loo caqli celiyey, waxba waa uu dhagaysan waayey. Maantana waxay maraysaa in ciidankii RRU laba gaari laga gubo, askar laga laayo, meydadkoodii iyo gaadiidkoodii oo gubanaya ay ka cararaan, islamarkaana ay ka cabsadaan xoogaga Garxajis, in askartii iyo xoogagii oo halkaas u diray sargaalkii hogaaminayay laga dilo, Habar Awal saraakiisheedii ay baaba'ayaan iyagoo difaacaya Muuse Biixi, Muuse Biixina uu garan la'yahay sidii uu u maamuli lahaa dadkan iyo deegaankan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku jiraa maalmo adag, maalmo guuldarro, maalmo jab iyo maalmo uusan garanayn wax tillaabo ah oo uu qaado, taasoo muujinaysa xaaladdu inay tahay mid kusii xumaanaysa, culaysku kusii badanayo, dhibaatadu kusii xoogaysanaysa, islamarkaana ay u muuqato inay tahay mid fashil iyo ciqaab dhex taagan. Naflacaarigu hadda wuu guuldaraystay, wuu jabay, wuxuuna u muuqdaa
In si walba uu u fashilan yahay, taasoo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo wakhtigii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa. Arrimahan oo dhan ayaana ah kuwo si walba isku taabanaya, islamarkaana isku luga xiraya. Muuse Biixi marka la fiiriyo tallaabooyinka ilaa iyo hadda uu qaadayo, wuu guuldaraystay, wuu jabay, wuxuuna u muuqdaa inaysan jirin wax dambe oo isaga iyo kooxdiisa toona laga sugo. Naflacaarigan SNM iyo xubnaha qeybta uu ka yahay oo dhan waa ay guuldaraysteen, way jabeen, waxayna u muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo isugu haray. Nuux Taani isaga tan waa u guul, waa u sharaf, waa u horumar, waxauna u arkaa inuu joogo fursaddii ugu fiicnayd ee uu ku difaacan lahaa xilkiisa, iyo sidoo kale in markan uu ka adag yahay Muuse Biixi, maadaama haddii uu fahmi waayo dhaqdhaqaaqiisa uu iscasilayo kana tegaya ka mid ahaanshiyaha nidaamkiisa, taasna xaaladda ay kusii adkeynaysa Muuse Biixi kana dhigayso in si walba uu u fashilmay, uu u guuldaraystay, sidoo kalena uusan diyaar u ahayn inuu qaato go'aanada iyo tillaabooyinka Muuse Biixi uu doondoonayo. Isdilka, isqaarajinta, isbarakicinta, isdifaacidda, ishubaynta iyo sidoo kale istuqayntu intuba waxay ka mid tahay shaqooyinka la yaab kale ee Muuse Biixi la soo baxay iyo waxyaabaha aadka loo hadalhayo ee Muuse Biixi uu maalmihii lasoo dhaafay shaqada ka dhigtay. Balse taas Nuux Taani waxa uu leeyahay: hadda anaa guul ku fadhiya, haddii aad warka badisid iyo qaylada iyo buuqana iyo culayskana waan isaga tegaya.